Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira ka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 18 bishii lixaad 2024. Warka jira ka sheeg maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo khudbooyinkii ay soo jeediyeen madaxda dowladda federaalka uu kow ka yahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihiisa. Haddaan ku bilowdo Madaxweyne Xasan Sheikh, wuxuu muujiyey calool xumo taas uu ka dacwoonayey in aflagaadada iyo cayda iyo hadal xumada laga sheegayo ay wax wanaagsan ahayn oo loo baahan yahay in Ilaahay laga cabsado, dadkana aan lagu xadgudbin, aan la aflagaadeynin cidna.
Dhaqankeena suubanaay ee waafaqsanaa diinta Islaamka iyo shareecadeena Islaamka iyo waxayna faraysa iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan usoo noqono. Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa, kuwa caaytamo waa u ducaynaynaa, kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa. Kuwa beenta dhaqaale inay ku helaan, nolol inay ku helaan raba, waxaan leenahay runtaa ka macno badan inaad been aad ku dharganaato. Waxaa ka macno badan adoo run sheegaya ama runta ku nool inaad gaajaysnaato. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, hambalyo.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan u sheego, adiga shalayto markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo waddanka madaxweyne ka ah, adigoo ah mucaarad, hadallada aad ka sheegi jirtay ay qoran yihiin ee iyagoo video ay yaalaan, adiga markaas Ilaahay ma ka cabsanaynin miyaa? Markaas muu arkaynin miyaa inaad qof shaksi ah oo madaxweyne waddanka ka ah inaad u gafaysid? Ani waxaan aaminsanahay in ninkii kursigaas fadhiisto oo dhaqankiisa aan wanaagsanayn in wax laga sheegayo waa wax cad. Ninkii adiga kugu xadgudbo wuxuuna kugu hubin oo kugu arkin kaa sheego waa nin qaldan, waa midda aan loo baahnayn in la sameeyo waayo. Laakiin waxyaalaha meesha miiska saaran ee aan la inkiri karin, aan la dafri karin, haddii la sheego ha u arkin in lagu caynayo, ha u arkin in lagu aflagaadeynayo, ha u arkin in shaksiyadaada wax loo dhimaayo. Adigaa meeshaan timid, adigaa soo doonatay, ummad dhanaad hogaamiye u tahay. Ummadda aad hogaamiyaha u tahay hadday ku arkaan in aad si kale wax u wadid, wax baa laga sheegaa. Haddaad nin wanaagsan tahayna wanaaggaadi waa la sheegaa. Marka madaxweyne, ma aha in adiga lagu caynayo, ma aha in lagu gafayo. Waxa meesha yaallo ayaa laga hadlaa. Ma been baa in aad waddankan adiga keligaa inaad wax ka tahay? Ma been baa in aad tahay madaxweyne? Ma been baa inaad tahay ra'iisul wasaare? Ma been baa inaad tahay wasiiradoo dhan? Ma been baa inaad baarlamaanka oo dhan tahay? Ma been baa inaad aqalka sare dhan oo tahay? Madaxweyne Xasan Sheikhow, ma aha mana kugu waajibto in aad meel soo fadhiisatid aad tiraahdid macnaa aflagaadooda ha layska dhaafo inaad tiraahdid ma aha. Aniga ma aaminsanin inay cid ku aflagaadaysay. Waa joogi jirtay, ma lagu aflagaaday jirin, laakiin wax hadda lagugu aflagaadaynayo ood ka hadlaysid waxa waaye waxaad adiga samaysay ayaa lagugu tilmaamay. Haddee kale meeshaan wax kale oo yaallo inay jiraan ma filayo. Madaxweyne, waxaa lagaga baahan yahay in aad garaysatid dadka social media ka hadlayaan. Way aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin oo ku dhaliilsan. Wax kaloo lagugu dhaliilsan yahana ma jirto. Shalito markaad mucaaradka ahayd waa lagula safnaay, garbaha lagaaga jiray, waxaa lagu arkayey nin waddankan wanaagiisa rabo wado aa lagu arkayey. Hadda lagaa yeeli maayo Shalay ninka kursigaas laga bursanayay oo laga raacdaynayay oo la dhahayo nin xunaa tahay, inaad dadka boobtidaa rabtaa, markaan bannaanka dhignay adiga inaad asigii noociisii oo kale aad ku soo baxdid oo weli kasii xun oo rabo dastuur dhan ee ummad ku soo heshiisay oo 800 iyo intaasoo qofood la keenay, rabo inuu dariishada ka bixiyo, saddex xisbi samaysto, saddexda xisbi oo asiga leader ka noqdo, oo meeshaas uu noo fadhiyo xubjir sidii kurtun meel ka soo baxay oo kale meesha inuu iska jooga rabo. Madaxweyne, marka ha isu arkin in gaar lagu neceb yahay ee waxaa tahay ayaa lagugu sheegay. Markaan aado dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha wuxuu muujiyaa inuu yahay horta nin wadaad ah, laakiin annaga waa ka dheragsannahay wuxuu asiga yahay. Waa nin ka keenay markii la dooranayey Axmed Madoobe oo asiga gacanta ku hayay, macnaha habka doorashada ay u dhacayso sida ay ka tahay macnaha Jubbaland. Waa ninka keenay cid kasta, qabiil kasta saddex nin ha ii keensato, ninkaan rabaan kala baxaa, ninka keenay waaye. Hadda hadduu wadaad noqday oo wixii oo kasoo istaakfurleystay oo wanaag inuu waddanka u qabto uu rabo, kow waa inuu ka bilaabaa ninka jaalkiisa ee la shaqeeyo ee meesha keenay ee ra'iisul wasaaraha kasoo dhigay. Sidoo wax u wada waa ujeedaa. Hadduu Ilaahaygii abuurtay oo ka cabsanayo oo wadaad yahay ou rabo inuu adduunya ku aakhira seegin, ninka Xasan Sheekh la leeyahay inuu la fadhiisto, runtaa u sheego, ha dhaho sidaan wax u wadno waa qalad, sidaad wax ku wada madaxweyne waa qalad, sida ani ifaraysid waa qalad, dadka waxaan ola tegaya waa qalad. Waxaa lagaa rabaa inaad caddaysatid wadaadnimadaada haddaad waddankan wanaaggiisa rabtid. Ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kuu sheego inaadan isku qaldin maalgashi iyo dhul magac lagu boobayo. Maalgashi nidaam uu leeyahay, dhul lacag lagu boobayana waa Daarasalaam kelmadda la yiraahdo, shirkad guryo dhistay, guryahaas u dhistay inay dadka gaddo, meesha ay magaaleyso. Markay magaaleyso, dadka meeshaas degaayna ay noqdaan dad kala qabiil ah, aan isku qabiil aan ahayn, oo wanaagga shirka ku ah. Laakiin ma aha in qabiil ay sheegtaan, ay rabaan inay birito xildhibaan ku soo noqdaan, ay ka soo galaan, ay ayaga gobernatoora ka noqdaan, mase ayaga guddoomiye ka noqdaan. Sheekada ma aha, ma jirto. Waddankan aan ku noolnahay ee Talyaaniga ah aad arkaysiin, oo Talyaaniga oo ilbaxda ah oo adduunka maanta toddobada macnaa dal ee warshadaha ugu horeeya ku jiro, deegaanada ay degan yihiin nin aan deegaankaas ahayn kama tali karo, ma jirto. Magaaladan hadda aniga aan ku noolahay Firenze la yiraahdaa, dadka iska leh ee degan markuu kula hadlaayo action uu leeyahay oo lagu fahmo. Markuu kula hadlaayo wuxuu ku leeyahay aniga Fiorentiniasaan ahay. Talyaaniga kale waa iska saara. Napoli waa sidoo kale, Roma waa sida. Romadaas arkaysiin oo kabitaalka ah, nin Roman ile wax ka naqanayo, nin kale ma ka naqanayo. Yaan la isku qaldin waxa. Ra'iisul wasaaraha marka waxaan rabaa inaan u sheego, hadduu dadka ku harowsanayo waddan wuxuu ku dhismaa in la maalgashto. Horta waxaa la rabaa nidaamka maalgashiga sharcigiisa inaad keentaan, waa marka koowaad, ood miiska soo saartaan, oo qofka maalgashanayo habka uu maalgashanayo iyo fikradda oo inuu ku maalgashto uu rabo waxa ay tahay. Hadday waddanka wax u taraya ay tahay, waa okay. Haddii waddanka wax u taraynin ay tahay inuu ku maalgashto oo rabo, waa in loo diidaa. Marka ma aha waddanka waa la maalgashanaa kaliya ma aha. Boy, waddan markii la maalgashanayo nidaam uu leeyahay, sharci uu leeyahay. Sharciga uu leeyahay waxa waaye, waddan markii la maalgashanayo wuxuu leeyahay camera commerce wax la yidhaahdo, oo qofkan waxa maaliyadda oo wato, lacagaha oo wato, waxyaalaha uu maalgashanayo, nooca uu rabo inuu qaato, beec mushtariga naftirkiisa noocyo badan uu leeyahay. Waxaa la rabaa nooca aad qaadanaysid ood rabtid inaad waddankan kusoo zaa'idisid Ayay rabaa inay ogaadaan. Second, waxaa la rabaa lacagta maalgashiga aad ku suubinaysay inta ay dhan tahay, markee si lagu ogaado waddankan waxaa kusoo biirisay, waxaad keentay. Laakiin ma aha nin waddan kale lacag ka xaday ummaddii, mase ra-iisul wasaaraha asiga naftirkaada oo ra-iisul wasaaraha mase madaxweynaha mase wasiirada, oo nin la arka mashruuc inuu keensado, mashruuca dadka ku dhacayo, kabacdi maalgashi raba inuu waddanka gudihiisa ku suudo. Kaas maalgashi ma yihahdo, kaas tuuganimaa la dhahaa. Marka ra-iisul wasaare, waxaa la rabaa ninka waddanka maalgashanayo waa inuu bangiga lacag dhigtaa, wuxuu ku maalgelinayo oo og yahay, shaqooyinka laga faa'iidayo la og yahay, inta lacag oo soo gashtay la og yahay, ayna naqanin lacagtan meel ay ka timid aan la aqoonin oo la dhaqaayo. Looma baahna. Hadda lacagtii Shabaabaa waddanka taallo. Haddii Shabaab oo la burburi tago, waxaa la dhisaa leeyahay, maxaa la dhahay, moololaa la dhisaa, gurigaa la dhisaa. Lacagtaas waa lacagtii dadka laga dhacay. Waxaa la rabaa ninka maalgashanayo, hadduu ajnabi yahay iyo hadduu Soomaali yahayba, waxaa loo baahan yahay Camera Commercio, rugta ganacsiga, ninka inuu iska diiwaan geliyo, sharci ka haysto, warqad ka haysto, maaliyaddiisa intay dhan tahay iyo shaqada uu qabanayana ay meesha ku caddahay. Haddana goofafaa la gaday. Goofafkaas markii la gadayo, waxaa loo gaday in laga faa'iido lacag, guri laga dhiso, madaaris loo sameeyo, ceel loo sameeyo. Waa wax fiican in degme ay noqoto, laakiin waxaa la rabaa dadka waxaas dhisaya waxay u dhiseen inay ay ka faa'iidaan, ee uma dhisin inay magacooda qabiilaad ku haystaan, ay guddoomiye ku noqdaan, ay degme ay ayaga leeyihiin oo birito ayaga u gaar inay noqoto ma aha. Caasimadan dadaa iskale oo lagu yaqaanaa, magacay leedahay, magacaas deegaankaas nin kasto 40 mitir oo gatay ayuu leeyahay. Aniga weli u dhashay dhulka, aniga halahaan gato oo dowladda ii cabirto oon lacagteyga kala bax ayaan leeyahay. Hadda waxaan rabaa inaan dadkaas dib u celino oon soo xasuusiyo. Maalin horaata waxaa la yidhi suuqii Bacadlaha la dhihi jiray ee ku yaalay Xamarweyne waxaa la yidhi mool weynaa laga dhisaa, intaasaa laga sameynaa. Dowladda iyo dad biic mushtari ayaa iska leh. Dadka biic mushtariga ah ee dowladda wax ku darsanayo, lacagtay ku dhisayaan halkay ka keeneen? Ma la ogyahay horta? Dowladda naftirkeeda waxay kula shirkoobaysa nimankan, ma ogtahay? Second, meeshaa $3 milyan ayaa ninka Tarsan la leeyahay ayay ka qaateen. Soomaali badan ayaa 9,000 9,000, 10,000 oo dollar qolqol yar aa laga wada qaatay. Dadkaas halkay ku dambeeyaan? Halkee la geeyey dadkaas? Ma aha in lees boobo, lees xoogo. Waxaan ognahay Muqdisho waxa ka jiro inay tahay boob iyo dhac. Dowladda ay markaad la hadashid ay ku leedahay mashruuc keenso. Mashruuc haddaan keensado, doorada la qalaayo aan keensaday, mashruucaas kawaana u suubinaa yar, doorada in banaanka lagu qalin oo aniga aan qalo ayaa mashruuc geysanaa, waa lay ansixinaa. Hadda waxaan maqlayay ciidda Carafo, war qof kasta Soomaali ah weligiis gurigiisa uu ku qali jiray, dariskiisa uu qaybsan jiray. Hadda ma qali kartiin, meel lagu qalaa loo suubinaa, waa inaan lacag la bixiyaa aa keenteen, qabuuriyaa keenteen in la faagto oo dadka lagala baxayan lacag la waxay meeshii lagu duugayo lacag la keeno. Marka wixii oo dhan waxay noqdeen dadkii naftoodii in laga biic mushtiro. Marka ra-iisul wasaare, aniga hanoo wadaadeynin. Haddaad wadaad sax ayaa aad tahay, Xasan Sheikh waxa uu ku jiro dhanaa baadil ah, baadil oo ku dhex jira Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waddankan keligiisa u taliyo, adiga meesha waxaa ka tahay ma leh. Marka haddii aad rabtid inaad adiga ummadda aad uga sukaysid adoo wadaadnimo jilaayo, ogow cadaabta aad kow adaa aad mutaysanaysid, sida wadaadadii la waday oo godadka la geeyey, masaakiinta ku aasnaayeen ahlulqabuurkii, haddana in la canshuuro lagu qasbay dadkii godka ku jiray, canshuur la'aan canshuur lagu qasbooya. Marka ra-iisul wasaare, waxaan ku leeyahay Xasan wuxuu ku socdo ka qaba haddaad ka qaban kartid. Haddaad rabtid inaad sidaada ku joogtidne, sidaada kula dhamayso. 2 sano wax yar 2 sano ayaa idin dhiman oo xoogaa ka baxday.
Bal meesha idinla tegaysa waa arkaynaa. Gurbaanka aad tumaysiin meeshaad la tegaysiin waa arkaynaa hadduu ila raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat.